Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cla sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu maa yaquulu arajulu ida dakhala alkhalaa. Wuxuu u baab yahay ninku waxa uu dhahayo marka uu mususha galo, bimacnaa idaa araada arajulu an yadkhula alkhalaa, marka ninku doono inuu masquul galo muxuu dhahayaa? Markuu galo kabacdi ma aha, laakiin waa marka uu rabo inuu galo. Wabisanad ila alimaam Abi Cabdillaah Muxamed bn Yaziid bni Maaja raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaana Maxamed Jacfar wa Cabdiraxmaan bn Mahdi anahuma qaala xadaana Shucbata can Qataada can Alnadr bni Anas can Zayd bni Arqam radi allahu canhu anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina hadihi alxushuush, musqulahani, muxtadaratun, tu loo soo xaadiro wey. Musqulahan waxa weeyaan waa kuwo loo soo xaadiro, taxduruha shayaadiin, shayaadiintaa soo xaadirta. Muxtadara, faidaa dakhala axadukum, qofkiin hadduu galo, inuu galo markuu rabo yacni, falyaqul, ha yidhaahdo, allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith, ha yidhaahdo. Allaahuma inii, ilaahayu anigu, acuudu bika, waan ku magangalaa, min alkhubthi, shayaadiinta kuwooda nimanka ah yaan kaa magangalaa, waalkhabaa'itha, shayaadiinta kuwooda dhadiga ah, yacni dukraanu shayaadiina wa inaatuhum ayaan kaa magangalaa. Marka hadda xadiidka yuu ka wariyey Ibnu Bashaar oo ka sii wariyey Qundar iyo Ibnu Mahdi, labaduba markaas Shucba ay ka wariyeen. Abu Daawuudkuna xadiidka waa soo saaray can Camr bni Marzuuq can Shucbata. Hal daraja waxaa sarreeya Abu Daawuud. Wabili qaala xadaana Jamiil bni Xasan Alcatakiy, Jamiil bni Xasan Alcatakiy Aljahdamiy Abulxasan Albasri, waa saduuqun yukhdi, annahu qaala xadaana Cabdulacla bni Cabdilacla Assaami wabili qaala waxadaana Haaruun ibn Isxaaq, Haaruun ibn Isxaaq ibn Muxamed ibn Malik Alhamadani Abulqaasim Alkuufi. Waa Nasaa'iga iyo Tirmidiguna, iyagana Tirmidigaa aad u badsadaba. Marka saddexaasuu sheekhu yahay. Annahu qaala xadaanaa Cabdatu ibnu Sulaymaan qaala, waa Cabdulcala iyo Cabda, xadaanaa Saciid can Qataadata can Qaasim bn Cawf Ashaybaani, oo ragga Muslim isna, can Zayd bn Arqam radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala fadakara hada alxadiid. Xadiidkaas ayuu sheegay. Awal marka hore xadiidka waxaa wariyey Qataada can Nadr bn Anas can Zayd bn Arqam, haddana Qays Alqaasim ibn Cawf Ashaybaani. Marka xadiidku calaa kulli xaal waa xadiid saxiix ah, labada sanadba saxiixu ku yahay. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Xumayd, waa ninkii alxaafid lilxadiid adaciif, xaafidu lilxadiidi daciifa, waa kii maxaa la yidhahdaa Yaxya bnu Maciinna, wa kaana Yaxya bnu Maciin xasana ara'yi fiihi, marar badanaa sheegna kutubta kale ku sheegna. Anuu qaala xadaana, waxaa laga yaabaa hadda marka ugu horreysa oo Ibnu Maajah ku marnaba inuu xadiidkan yahay. Qaala xadaana Alxakam ibnu Bashiir ibnu Salmaan Abu Maxamed Abi Ismaaciil Alkuufi, waa saduuqin isna, anuu qaala xadaana Khallaad Asafaar, Khallaad ibnu Ciisa Abu Muslim Asafaar Alkuufi, isaguna waa laa ba'sa bihi, waa ragga Tirmidi. Can Alxakam Annasri, Xakam ibni Cabdillaah Annasri, can Abi Isxaaq wahuwa Asabiici, can Abi Juxayfata Wahb radi allahu canhu can Caliyin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam satru maa, kii asturidiisii, maago bayna aljinni iyo wa cawraati bani aadam, cawrada bani aadamka iyo jinniga saatirka waxa u noqonaya, waxa kala asturaya labadooda saatir u noqonayahay, idaa dakhala alkaniif, mususha markuu galo saatir u noqonaya, an yaquul, inuu yidhahdo weeyaan, bismi illaah. Bismi llah laakiin goormuu dhahaya?
Intuusan musqusha gelin buu dhahaya, inuusan bismi illaahi inuu yidhaahdo. Marka waa saas wey. Marka bismi illaah qofka inuu yidhaahdo, bismi illaah inuu ka hormariyo, muxuu leeyahay? Bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Bismi illahi riwaayadan ay siyaadisay ayuu la imanaya. Marka waa saas wey. Waayahay. Wabili qaala xadaثana Camr Raafic anhu qaala xadaثana Ismaaciil bn Culiy can Cabdilcaziiz bn Suhayb can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal kaana rasul lah sal alla alيه wasalam ida dakhala alkhalaa, ida araada an yadkhula alkhalaa, qaala acuudu billah min alkhubthi walkhaba'ith. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya anhu qaala xadaثana min Abi Maryam Saciid anhu qaala xadaثana Yaxya bn Ayub huwa algaafiqi can Cubaydillah bni Zaxr can Cali bni Yaziid can Alqaasim. Rag a'immada qaar waxay leeyihiin weliga haddaan saddexdaas nin israacay wixii lagu wariyo waxa weye mima camilat aydiihim kulaha, waxa gacmahoodu ay sameeyaan waay. Yani xadiis sax ma noqonayo, waa yani waa been abuur ila jeedaa. Marba haddii Cubaydullahi bni Zaxr, Cali bni Yaziid Alalhaani ay ka wariyaan, markaas uu ka sii wariyo Qaasim, wax iyagoo samaysteen weeyaan, sax ma noqonayo yani. Can Abi Umaama radi allahu canhu ana rasul lah sal alla alay waslam qaal laa yacjiz, yuusan cajizin, axadukum idaa dakhala mirfaqatan, meesha lagu dhimristo markuu galo, markuu gelayo, yani waa suuliga markuu gelayaa loo jeedaa, an yaquula ay qowlahu yuusan ka cajizin ou dhaho allahuma innii acuudu bika min alrijs, ayaan kaa magalaa rijsiga annajisi ee najiska ahaa yaan kaa magalaa. Rijsiga naftiisa najiska waa la yidhahdaa, rijsiga naftiisa qurunkana waa la yidhahdaa, alrijs qurunkii. Marka warijsa fahjurta Ilaahay markuu lahaa waa qurunkii. Marka aduu calaa kulli xaal min alrijsi qurunkii annajs ee najiska ahaa. Inama qaala waxaa tidhahdaa inii acuudu bika min alrijsi annajisi alkhabiisi almukhbith, alkhabiis ee xumaa, kii xumaa, almukhbith ee xumaynayey, ashaydaani shaydaankii ahaa, shaydaankii iga badbaadi, shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey, raxmadaada laga fogeeyey, Ilaahu iga fogeeyo, iga badbaadi buu yidhi. Saasuu dhahayay buu yidhi. Calaa kulli xaal xadiidkuna waa daciifun weeyaan. Alkhabiisu almukhbith waxa weeyaan alkhabiisu dulkhubthi fii nafsihi, asagaa xun ayaa loo jeedaa. Waalmukhbith alladii acwaanuhu khubathaa, kuwa u kaalmeeya ay khubasada yihiin. Marka waa saas wey. Kamaa yaquulu suu yidhaha liladii farasuhu daciif, qofka faraskiisu daciifka yahay waxaa loo yidhaha mudcif, faraskiisaa daciifa loola jeedaa. Kan almukhbith kuwa u kaalmeeya ayaa khubatha ah iyaguna. Calaa kulli xaal ashaytaan arajiim ilahay uga fogey wey. Qaala Abulxasan Alqaطaan waxadaanaahu Abu Xaatim huwa Araazi anhu qaala xadaana min Abi Maryam. Hadda maarata wuxuu la siman yahay Ibnu Majihi, fadakara naxwah walam yaqul fii xadiidihi min alrijs الnajs, inama qaala min alkhabiith almukhbith ashaytaan arajiim. Baabu maa yaquul wuxuu dhahay u baab yahay. Baabu maa yaquul wuxuu dhahay u baab yahay idaa kharaja min alkhalaa. Hadda wixii mususha markuu gelayo wuxuu dhahayey ayuu sheegay. Baabu maa yaquul idaa kharaja min alkhalaa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Yaxya bn Abi Bukayr anhu qaala xadaana Israa'iil qaala xadaana Yuusuf ibn Abi Burda, Yuusuf ibn Abi Burda yaquulu samictu abii Abu Burdata ahaa yaquulu dakhaltu calaa Caaishata radi allahu canha ayaan maqlay buu yidhi. Dakhaltu calaa Caaishata fasamictuhaa waan maqlay taquul iyadoo dhehaysa kaana rasul lah sal allahu alيh wasalam idaa kharaja min alghaa'id, qaa'idku markuu soo baxo. Qaa'idka waxaa loola jeedaa horta lababa waa la yidhaahdaa, marna macnaha oo asalkii kelimadii, kelimadan wixii loo dejiyey asalkeedii ayuu waafaqsan yahay. Waa meesha qofku xaajada uu ku gudanayo alghaa'id. Ilaa asalka ghaa'id almakaanu almudma'inu min alard, waa meesha oo maxaa la yidhaha mudma'inka godan oo dhulka ah, halkaasaa la yidhahdaa. Marka waa meesha xaajada lagu guto. Calaa kulli xaal hadda saas ula jeedaa idaa kharaja min alghaa'id. Qaa'idka waxaa loo haddana lagu magacaabaa wixii ka soo baxaya qofka oo meesha naftiisa ku dhacayey makaankii mudma'inka ahaa. Markaasaa marka waxaa la yidhaha idlaaqu alxaali, idlaaqu almaxalli, maxalkii baa la idlaaqay, wa iraadat alxaalli.
Maxalkii markaas markaad ula jeedo shaygii qofkan ka soo baxayay oo meeshan ku dhacayay, maxalkii la sheegay maxaan loo jeedaa? Xaaligii wixii meesha ku dhacayay baa loo jeedaa. Hadda calaa kulli xaal wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Caaishata radi allahu canha fasamictuhaa taquulu kaana rasul lah sal allahu alay wasalam idaa kharaja min alghaa'id qaala gufraanak. Markuu suuli ka soo baxo, gufraanak. Saasuu nabigu yeelayay. Macnaheedu waxa weeyaan yeel adigana, macnaheedu waxa weeyaan yeel. Ma fahamta wuxuu nabigu yeelaya? Haa, adiguna samee waddadaas mar. Marka masuus gelaysa warkaas leh, marka soo baxaysa warkaas leh, xaalad walba saas leh, si aad u noqoto yacni nin waddadii nabiga ku socda sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abulxasan, marka xadiidka hadda Imaam Nawawi xadiidkan waa tasxiixiyaa fii kutubihi ahalaath, oo Abu Daawuudka xadiiska wariyey iyo muxuu ahaa maaragtay kitaabka Majmuuca iyo Khulaasaha intaba xadiidkan waa ku tasxiixiya xadiiska. Marka waa saas weya. Qaala Abulxasan ibnu Salamata, Abulxasan Alqadaanki weyaane, wa akhbaranahu Abu Xaatim haddana anuu qaala xadathana Abu Ghasaan Annahdi Malik bn Cabdillah Malik bn Ismaaciil leh anuu qaala xadathana Israa'iil naxwahu, halkaa isaga soo dhaceen. Ujeedadu waa sida aan soo sheegnay. Wabihi qaala xadathana Haarun bn Isxaaq Abulqaasim Alkuufiy anuu qaala xadathana Cabdiraxmaan Almuxaaribi can Ismaaciil bni Muslim, Ismaaciil Muslim Almakiy Abu Isxaaq, kaana min ahli albasra uma sakana Makkata ayaa la yidhahda, wa kaana faqiihan daciifan fi lxadiid, xadiidkana daciif ku ah. Wuxuu xadiid ka wariyaa Xasan Basri, raggaas ka wariyaa. Marka Ismaaciil bn Muslim can Alxasan ayuu ka wariyey wa Qataada, labaduba ka sii wariyeen can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allah alيh wasalam ida kharaja min alkhalaa qaala alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaani. Xadiidku waa daciif, min ajli Ismaaciil ayuu daciif u yahay, Ismaaciilka sababtiisa uu daciif noqonaya. Marka aduu calaa kulli xaal maca dacfi xadiidka in lagu camal falo ayaa habboon, liannahu fii fadaa'il acmaal loogu camal falaya ee fi alaxkaam loogu camal fali maayo, xugum ma aha. Markuu mususha ka baxay qofku inuu saa iska yidhahdo waa dikri Ilahi subxana wa tacala, inuu yidhahdo allahuma inna acuudu bika, waxaan dhihi lahaa inuu yidhahdo alxamdu lilahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaani, inuu yidhaahdo waxaa mahadle allihii iga tegsiiyey wixii idhibayo dhibka igu ahaa iga tegsiiyey oo yani iga soo saaray waxaas, wacaafaani inaa caafiyey oon jirre igu kokeen. Marka xadiidka calaa kulli xaal waa daciifaan dhahna. Baabu dikri illaahi caza wajal, dikriga ilahay buu u baab yahay cala alkhalaa iyo walkhaatami fi lkhalaa. Yacnii qofka markuu suuliga gelayo, markuu suuliga qofku horta suuli asagoo ku jira qofka Ilahay ma xusi karaa? Asagoo suuli ku jira Ilahay ma xusi, dhexdiisa ku jira Ilahay ma xusaya? Waa kow. Walkhaatami, khaatamkeena waa baabo fi lkhalaa, khaatam faraanti oo khalaha dhexdiisa, musqusha dhexdiisa lagu qaato. Haddii idaa kaana yani fi lkhaatam dikru llahi caza wajal, magac Ilaahay aw ismu nabiyihi sala allahu alayhi wasalam hadduu ku sugan yahay oo kale. Wabili qaala xadaana Suwayd ibn Saciid anuu qaala xadaana Yaxya bn Zakariya bn Abi Zaa'id can abiihi can Khaalid bni Salama, Khaalid ibn Salamata bn Caasim bn Hishaam ibn Almugiira Almakhzuumi Alkuufiy almacruuf bilfa'fa, naynaasiis waxaa weeyaan Fa'fa ayaa la yidhahdaa, waa saduuqu isagu. Marka waa saas wey. Markii oo dowladdu Bani Umaya markay suushay ayaa la dilay, ilaa dadkii aad u necbaa weeyaan oo naasibyada qolada la yidhahdo, wa rumiya binasbi, inuu naasib yahay baa lagu eedeeyey. Qolada naasibyada Banu Umaya had isaga badnaaba, Banu Umaya ayaa isagu umawi ma ahayn isagu, si hadda isagu waaba makhzuumiba. Calaa kulli xaal markaasaa la dilay Khaalid ibnu Salama isagu, laakiin saduuq uu ahaa, Muslimku waa soo galaa. Can Cabdillaahi Albahiy yuu ka wariyey, mawla Muscab ibnu Zubayr yuu isna ahaa, waa saduuqun yukhdi. Can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana rasuula lah sal alla alay slm kaana yadkuru allaha cala kulli axyanih, kaana yadkuru allah, Ilahay buu xusayey calaa kulli axyaan. Xadiiska muxuu u daliilsanayaa? Musqusha dhexdeeda Ilahay waa lagu xusi karaa ayuu u daliilsanaya. Isagoo qofka suuliga ku dhex jira Ilaahay waa xusi karaa.
Laakiin xadiidku daliilu ma aha. Xadiidka kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi, xaaladihiisa oo dhan Ilaahay waa xusi jiray. Asaga wuxuu leeyahay xaaladihii waxaa ka mid ah asagoo suuli ku jira, laakiin xaaladaha waxaa loo jeedaa aglabu alaxwaal, xaalada aan Ilahay la xusin ma jira. Qofku ma asagoo haweentiisa jimaacaya miyuu maxayd maarata oo Ilahay xusaya? Waa maya. Isagoo maxayd maaratay oo suuli ku jira waa noocaasoo kale, isagoo suuli ku jira, isagoo xaalad islaantiisa oo jamaacayo, waxaasoo dhan sharci maaha in Ilaahay subxana. Ama dikriga waxaa loo jeedaa dikru qalbi, qalbiga oo Ilahay laga xuso. Yani qofkii mususha ku jira Ilahay baa xusaya subxana, lakiin afka ugu dhawaaqi maayo, magaca Ilahay ku dhawaaqi maayo, laakiin qalbiga ayuu Ilahay ka sheegaya subxana wa tacaala. Iyaduna waa sax. Marka kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi. Dad waxaa arkaysaa u daliilsanaya xadiidkan haweeneyda oo xaa'idka ah ama qofka junubka ahi inuu qur-aanka akhrin karo. Wa hada baciid, aad u fogay arrinkaas, arrin aad iyo aad u fog wey arrintaas, arrin dhowna ma aha in loo daliilsado. Kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi. Wabili qaala xadana Nasr bn Cali aljahdamiy anhu qaala xadaana Abu Bakr alxanafiy, Abu Bakr Alxanafi anhu qaala, Cabdulkabiir ninka ah weeyaane, anhu qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya can ibni Jurayj can الzuhriy can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana rasuula sal allahu alيه wasalam kaana ida dakhala alkhalaa wadaca khaatamahu, yacni ida araada an yadkhula alkhalaa, masusha inuu galo markuu rabo, wadaca khaatamahu, faraantigiisa waa dhigay. Xadiidkan marka uu marayo Abu Daawuudka wuxuu leeyahay xadiiun munkar, markuu marayo Nasaa'iguna saasoo kale ayuu dhahaa. Waxay dhahaan hayru maxfuud, waa shaaday leeyihin. Oo cilladiisu maxay tahay? Ma hiya alcilla? Xadiidkan horta waa mar Ibnu Jurayj waxay leeyihin Hamaam, xadiidka raggiisa rijaaluhu waa rijaalu saxiix, ilaa Hamaam ibnu Yaxya waa la yaqaanaa, Jurayjna waa raggii Bukhaari Muslim ay xujaystaan iyo rag oo dhan xujaystaan. Ibnu Hamaamna hadda tadliis iyo midna laguma aadaynin. Markaas waa in marka, laakiin waxay leeyihiin Hamaam ibnu Yaxya can Ibni Jurayj ma aha, Bukhaari Muslim midna sooma saaro, oo yacni Hamaam ibnu Yaxya can Ibni Jurayj Bukhaari Muslim midna lagama helo, laakiin Hamaam siisa u xujaystaa, Ibnu Jurayjna siisa u xujaystaa. Calaa ayi xaal, laakiin taasi cillana ma noqonayso oo cillo qaadixa ah taasi ma noqonayso, laakiin cillo waxaa noqon kara Ibnu Jurayj oo mudallis ah oo ka warinaya xadiidka Zuhri ka warinaya, oo waana lagu yaqaanaa tadliiska ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj. Laakiin sida hadda Bukhaarigu Abu Daawuudka nafti sheegayo, Ziyaad ibnu Sacdin ayuu xadiidkan ka maqlay. Haddiiba la ogaaday cidda uu xadfay oo nin hiqa ah oo min ahbat innaas ka mid ah hadduu yahay, cilladii waa zuushay. Aduu calaa kulli xaal xadiidkan saasaa maxaad maaragtay lagu rag ay u diidaan. Aduu calaa kulli xadiidku laakiin waa xadiid waxay leeyihiin xadiidka lagu yaqaano can الzuhriy can Anas ibni Malik radi allahu canhu waxa weeyaan waa xadiid kale. Marka xadiidka xadiidka galay bay dhahayaan iyagu, laakiin wax dhibaato ma laha, kan iyo kaas mid walbaaba gaarkiisa inuu yahay baa dhici karta xadiidka. Calaa kulli xaal saas darteed a'imo fara badan sida Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi iyo raggaas xadiidka xadiid waa tasxiixinayaan xadiidka kaasoo. Marka muxuu yidhi? Kaana idaa dakhala alkhalaa'a wadaca khaatamahu, faraantigiisa nabigu waa dhigaya sala allahu alayh wasalam. Baabu karaahiyati albowli fi lmuqtasal, baabu karaahiyati albowl, kaadidii kaashadeeda u baabyahay, fi lmuqtasal, meesha lagu qubaysto oo lagu kaadiyo. Maxay tahay? Meesha lagu qubaysanayey oo lagu kaadiyo, kaashada la kaanayo ayuu u baab yahay. Waa meeshii muqtasalka lagu qubaysanayay oo lagu kaadiyo. Maxay tahay? Bannaankii lagu qubaysanayo oo lagu kaadiyo. Wabili qaala xaddaana Maxamed bn Yaxya anhu qaala xaddaana Cabdirazaaq anhu qaala akhbarana Macmar can Ashcath ibni Cabdillaah, waati ashcasyadii, can Xasan, saddexdii Ashcath labana waatay iqada hayeen, Ibn Cabdillah iyo Ibn Cabdilmelik, Ibnu Sawaarna waatuu daciifka ahaa. Can Cabdillahi Mugafal radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa yabulanna axadukum, qofkan yaanu kaadshin, fii mustaxamihi, meesha biyaha kul oo ku qubaysanayo, meesha biyaha kul oo kula qubaysto iyousan ku kaadshin. Fa ina caamata alwaswaas, waswaaska intiisa badani, minhu, yani min aliqtisaal fi lmustaxam ayuu ka ahaaday. Meesha oo mustaxamka ah oo lagu qubaysto Yacni biyaha kulul meesha asalka, laakiin hadda waxaa loo jeeda qubays oo dhan, ama biyo kulul ama biyo qabo, waxay doonaan ha ahaadaane, meesha lagu qubaysanayo taas ayaa loola jeedaa. Sababtu maxay tahay? Fa ina caamata alwaswaasi, waswaaska intiisa badan, minhu qubayskaas oo mustaxamka lagu qubaysto ayuu ka ahaaday, suuliga oo lagu qubaysto ayuu inta badan ka yimaadaa. Qaala Abu Cabdillaahi bni Maajah wuxuu yidhi, marka hadda xadiidkan horta darajadiisa marka hore Imaam Nawawi wuxuu leeyahay kutubtii hadda aan soo sheegnay waa xadiidkani waa xasan ayuu dhahaya. Waxaana maxaa la yidhahdaa u marag furaya qaybta hore xadiidka Ximyari can saxaabiyin can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam inuu maxayd maarata nabigu diiday sala allahu alayh wasalam. Waxaa ku jiray aw yabuula yacni fii muqtasalihi, aw yabuula fii muqtasalihi, isaguna waa xadiis kale oo saxa. Xadiiskaas markaas xadiis saxiixoo buu noqonaya. Markaa qaala Abu Cabdillaah bni Maaja wuxuu yidhi: samictu Caliya bni Muxamedin Atanaafisiya yaquulu, isagoo dhahayaan maqlay: inamaa haada fi alxafiira, tani waxa weeyaan waa meesha xafiirada oo qodan. Xadiisku wuxuu ka hadlayo meesha xafiirada oo qodan wey. Fa ama alyowm, laakiin maanta, fa muqtasalaatuhum, meelaha ay ku qubaystaan, aljasu waa nuurad, iyo wasaaruuju, saaruuj waa nuuriyad oo guryaha lagu nuuraysto, nooc nuuriyada ka mida saaruujka, waalqiyaru iyo laami oo kale. Qiyarka waa qaarkii, qaaryaalo wey, jamcu qaarin weeyaan qiyarku. Macnaha maanta waxaa la isticmaalaa buu leeyahay guryihii meeshii oo la dhejiyo oo la shamiiteeyo oo maalkii maxaa la yidhahdaa. Marka haddii xataa taas lagu kaadiyo ee biyaa layska raacinaya, meeshiina daahiray noqonaysaa, yacni saas ula jeedaa. Fa ama alyowm famuqtasalaatuhum aljisu waasaaruuju waalqiyar, faidaa baala, hadduu kaadiyo ee wa arsala calayhi ilmaa, biyana uu ku diro, falaa ba'sa bihi, falaa ba'sa biliqtisaali bihi, isagoo lagu qubaysta wax dhibaata ma laha buu yidhi. Hadda marka baalkii muxuu ahaa? Marka hadda muxuu ka dhigay? Haddii meeshu ay tahay meel biyo inta la raaciyo, hadduu inta ku kaadiyo iska biyo raaciyo, biyihiis ay galaan meesha loogu talagalay, kabacdisna meesha inuu ku qubaysto oo ilaa waxaa la diiday marka hore waswaaska wuxuu ka imaanaya meesha uu ka bilaabanayo. Hadduu inta ku qubaysto meeshuu najaaso ah, meeshuu najaasaha ku qubaysto, markaasoo dhan wuxuu leeyahay adiga dhan waa rashaashadii oo najaasada madaxay kaaga dhacday, halkan kaaga dhacday, abar kaaga, isaga dhan waswaas ayaa ku dhacaya. Marka maxaa la rabaa? Inuusan marka horeba ku kaadsin. Haddii kale, haddii tahay meel oo sisiba oo biyihii haddii raaci biyihii ay raacayaanna, waxa weeyaan iyadana waa sax oo wax dhibaata ma laha. Qaar waxay leeyihiin taas dhinac kale ka fiiriyeen iyaguna, haddii waxa weeyaan waxay dhaheen haddii meeshu ay meel adag ay tahay, salb, idaa kaana makaanan salban, si hadda midda aan sheegaynoo kale weeyaanay leeyihiin. Laakiin hadday tahay meel bacaad ah oo qofku intuu ku kaadiyo haddana uu ku qubaysto, waxba dhibaata ma laha. Qoloba meelay ka fiirinaysaa, yacni meel bacaada haddii xataa najaasooda intay istaagto aad ku qubaysato, rashaash ka imaameen, liannu biya waxaa laqaya meesha carradana biyihii laqaysa. Qoloba meelay ka eegayaan. Calaa kulli xaal, haddii middaana layskaga raaciyo, tan ay bacaad tahay, waxba dhibaataa ma laha. Marka falaa ba'sa bihi. Baabu maa jaa fi lbawli qaa'ima, wuxuu u baabiyey wixii ku yimid qofka qubaysta isagoo taagan. Baabu maa jaa wixii baabiyey fi lbawli, kaadi wixii ku yimid, qaa'iman xaalo iyo ku taagan uu qubaysto. Wabili qaala xaddathana Abu Bakr abi Shayba anhu qaala xaddathana Shariik wa Hushaym wa Wakiic ثلاثة can Alacmash can Abi Waa'il can Xudayfa radi allahu canhu ana rasuula sal allahu alay wasalam ataa, nabigaa yimid, subaadata qowmi, qolo qashin qubkood, meel qolo ay qashin ku qubtaan qolo iska leeyihiin ayuu yimid. Fabaala calayha, subaadadii buu ku kaadiyey, qaa'iman xaalo uu yahay nabigu sala allahu alay wasalam ku taagan, isagoo taagan ayuu kaadiyey. Waa xadiis saxiixaynka. Wabili qaala xadana Isxaaq ibn Mansuur anhu qaala xadathana Abu Daawuud الطيالسي أنه قال حدثنا شعبة عن عاصم بن بهدلة عن أبي وائل عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى سباطة قوم فبال قائما. Xadiidkan laakiin waa wahmun min Caasim ibni Bahdala, waasawaabu Abu Waa'il waxa weeyaan Can Xudayfata wey, si hadda aan soo ogaanay, Abu Waa'il can Xudayfata wey, ee ma aha Abu Waa'il can Ilmuqiirata. Marka waa awhaamta oo Caasim ibnu Bahdala. Marka waa saas wey. Waayahay, qaala Shucbatu qaala Caasim yowmaidin wahada alacmash. Caasima wuxuu yidhi maalinkaas, wahada alacmashu, acmashkani, yarwiihi waa wariya xadiidkan can Abi Waa'il can Xudayfata, wamaa xafidahu yidhi. Isaga aan xaafidkayna si eedeyna, xaafidkii buu eedeynayaaba. Caasimka aan xaafidka ahayn xaafidka Acmash eedeynaya. Markaas wuxuu yidhi wamaa xafidahu, fasa'altu canhu Mansuuran. Shucba hadduu yahay waxaan eriyo buu yidhi. Markaas Mansuur ayaan weydiiyey, faxadaanii can Abi Waa'il can Xudayfata, waa si Acmash oo u wariyey mugtahay, ana rasuul lah sal lla ataa subaata qowmin fabaala qaa'ima, fabaala qaa'ima. Marka waa saas. Baabun fi lbawli qaa'ima qaacida, qofku inuu kaadiyo isaga oo fadhiya, isagoo fadhiya inuu maxaa la yidhahdaa uu kaadiyo. Wabili qaala xadaana. Marka horta nabiga waa la isweydiiyey sala allahu alayh wasalam, maxaa nabiga sala allahu alayh wasalam kaanat caadatuhu sala allahu alay wasalam albawla qaacida. Nabigu wuxuu kaadi jira isagoo fadhiya, horta caadadiisu saas ahayd. Walidalika dakara alculamaa fii qowlihi qaa'iman wujuuhan, wejiyaalo, cala alixtimaal, taana dhici karta, saanaa dhici karta, saanaa dhici karta ay dhahayaan, ka maradin yamnacu alqucuud, fadhi baalkii jiro ayaa jirtay oo nabiga u diidda inuu fadhiisto, oo wayurjaa bur'uhu bilqiyaam, oo lagu rajaynayo istaagoo lagu kaadiyana dawo ay u tahay, aw cadamu wujuudi makaanin yasluxu lilqucuud, ama wuxuu waayey nabigu meel u cuntanta inuu fadhiisto intuu kaashiyo. Aduu arrimo badan ayaa la sheegaa oo jilbaha iyo arrimo saasa ayaa nabiga xanuunayey. Qaar saas maantao dhan buu fadhiyey lixaajaati innaas iyo murtad u fadhiyey bas. Markaasuu nabigu sal alla alay slam marka saasay dhahay adigu marka inuu fadhiisto way dhibaysa calaa kulli, saasay dhahayaan aduu saas. Laakiin caadada nabiga sala allahu alay wasalam waxaa weeyaan waxay ahayd isagoo fadhiya inuu kaadsho. Halkaan mar halkaas xadiis bisa ku sugnaaday isagoo taagan nabiga sala allahu alay wasalam inuu kaadiyey, xadiiskaas bisa ku sugnaaday. Baabun fi lbowli qaacida, wuxuu u baab yahay isagoo fadhiya qofku inuu kaadiyo. Wabili qaala xadaana Abu Bakrin abi Shiib wa Sawayd bni Saciid wa Ismaaciil bn Muusa Assuddi annahum qaaluu xadaana Shariik can Ilmiqdaam ibni Shurayx ibni Hani can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: man xadaaka bitir, qofka kuu sheega ana rasuula lah sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, baala inuu kaadiyo qaa'iman, falaa tusadiqhu, ha u rumaynin weligaa, beenuu ka sheegaya. Anaa ra'aytu, ana arkay, yabuulu qaacida, asagoo fadhiya, asagoo kaasha anaa arkay bay tiri. Waa runteed, way aragtay, sadaqat, sadaqat yani fii nisbati alqucuudi lahu sala allahu alayh wasalam cinda bowlihi, waa sax taasi. Laakiin waxaan aan sax ahayn maxaad maaratay ha u rumaynta, waa ilaa qof hiqa ah oo lagu kalsoon yahay 100% ayaa sheegay, oo weliba nabigana la joogay sala allahu alayh wasalam, ee uu yidhi maxaad maarata isku kay soo aadi, ciribta agtay soo istaag, qisadii uu sheegay ayaa maxaad maarata. Marka adigu calaa kulli xaal waan u rumaynaynaa, ayadana waan u rumaynaynaa inay aragtay nabiga fadhiya. Fadhigana waa midda u badnaayba sala allahu alayh wasalam. Marka taasina waa saas weeyaan. Qaala Abulxasan Alqaطaan: samictu Abaa Cabdillaahi baan maqlay yaquulu: samictu Axmed bna Cabdiraxmaan Almakhzuumi. Axmed bna Cabdiraxmaan waa ragga oo Ibnu Maaja, shuyuukhda Ibnu Maaja ayuu ka mid yahay. Almakhzuumi yaquulu samictu qaala Sufyaan, qaala Sufyaan yaquulu qaala Sufyaan Athawri fii xadiidi Caaishata, xadiidka Caaisha, ana ra'aytuhu yabuulu qaacidan. Qaala wuxuu yidhi: alrijaalu aclamu bihada minha, buu yidhi. Ragga ayaa uga aqoon badan arrinkaas iyada. Caaisha waxaa uga aqoon badan ragga, ilaa iyaga raggaasa yihiin. Qaala Axmed bn Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Almakhzuumi: wa kaana min sha'ni alcarab, Carabta sha'nigeedu waxaa ka mid ahaa albowlu qaa'iman, ayagoo taagan inay kaadiyaan. Alaa taraahu, miyaanad arkaynin, fii xadiidi Cabdiraxmaan ibni Xasana, isagoo arki maysid xadiidi Cabdiraxmaan ibni Xasana radi allahu canhu yaquulu: faqacada yabuulu kamaa tabuulu almar'atu. Markaasay soo ay yidhahdeen: unduruu ilaa hada arajuli yabuulu kamaa tabuulu almar'a, war ninkan fiiriya sida naagta u kaaysa, naagaha yani fariisisha mar kaadinayaan. Markaasay leeyihiin kuwii kalea ku camiranaya nabigu wey sala allah alay wasalam, ay leeyihin fiiri sida u kaadinaya, sida naagu u kaadin jirin u kaadinaya ay leeyihiin. Marka aduu calaa kulli xaal Nabigu marka caadadoodii waa uu khilaafay, laakiin mar libayaani aljawaaz ou nabigu u samaynaya sala allahu alayh wasalam, waxaan inay yani arrinkan inuu bannaan yahay ou tusinaya, uusan xaaraam uusan ahayn. Wabili qaala xadathana Maxamed Yaxya anhu qaala xadathana Cabdirazaaq anhu qaala akhbarana ibn Jurayj can Cabdilkariim bni Abi Umaya, Cabdikariim Abi Umayata waa Cabdikariim Maxamed maarata Mikhraaqi, can Naafic can Ibni Cumar can Ibni Cumar can Cumara radi allahu canhu qaala ra'aanii rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi arkay, wa ana abuulu, anigoo kaadshiya, qaa'iman xaala aan ku taagan, anoo taagan ayuu nabigu arkay anoo kaadshiya. Faqala wuxuu: yaa Cumar, laa tabul qaa'ima, fama bultu qaa'iman bacd, markaas bacdi anoo taagan ma kaadshin buu yidhi. Hadda xadiidkaas muxuu yahay? Waa ahar, waa marfuuc dhinac marka laga eego, lianna nabiga amray sala allah alay slam inuusan saasuu leeyahay. Xadiidku calaa kulli xaal waxaa weeyaan waa ka sugan yahay Cumar radiallahu canhu inuu yidhi: maa bultu qaa'iman mundu aslamtu, markaan islaamay laga bilaabo ma aanan kaadsin anigoo taagan. Kaasi waa haabit, Cumar waa ka sugnaa arrinkaas, laakiin nabigaa saas yidhi iyo aan jirin kaasaa daciifa. Ilaa Cabdikariim Abi Umaya waa taqaanaa, waa daciif. Cabdikariim ibnu Khaariq ninka ah, Cabdikariim Aljazarina waa kii jiray, isagu waa habti buu ahaa. Labadooda waxtaan dhahnay ardayna isku arday baa ka wariyaan, isku shuyuukhna waa leeyihiin, marka waa la isku qaldaa. Wabili qaala xaddathana Yaxya bnu Fadl Albasriy asaduuqu anhu qaala xadathana Abu Caamir huwa Alcaqadiy anhu qaala xadathana Cadiy bnu Lfadli, Cadiy bnu Lfadli Albasriy waa matruuku alxadiis, Abu Xaatim Albasriy, can Caliy bni Xakam can Abi Nadra can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacala canhum anhu qaal nahaa rasul lah sal ll an yabuula, qofka inuu kaadiyo qaa'ima, waa daciif, saasay ogaatay. Baabu karaahiyati masi dakar, dakarka taabashiisa kaashiisa u baabiya, bilyamiini midigta lagu taabto, walistinjaa'i iyo istinjo kaashadeediyo bilyamiini lagu istinjoodo iyadana, in midigta lagu istinjoodo iyo in maxaa la yidhahdaa lagu taabto dakarka iyo yani lagu istibroodo kaashadeeda u baabiya. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadana Cabdilxamiid ibn Xabiib ibn Abilcishriin Abu Saciidin Adimashqi kaatib Alawsaaci, waataan dhahnay xadiid wax sheekh u ah oo dhanba Awsaaci cidaan ahayn oo wax ka wariya ma jirto. Qaala xadaana Awsaaci can Yaxya bn Abi Kathiir anhu qaala xadaanii Cabdullaahi bn Abi Qataada anahu qaala akhbaranii abi oo Abu Qataada Alxaaris radi allahu canhu anahu samica rasul lah sal allahu alيh wasalam yaquul: idaa baala axadukum, haddii qofkinkaadii, falaa yamasa dakarahu biyamiinihi, dakarkiisa midigtiisa ku taabanin, walaa yastajib biyamiinihi, midigtiisa ku astinjooni. Wabili qaala xadana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim waduxiimkii anhu qaala xadaana Alwaliid ibn Muslim anhu qaala xadaana Awsaaci biisnaadihi naxwa. Wabili qaala xadaana Caliy bn Muxamed anhu qaala xadaana Wakiic anhu qaala xadaana Asalt bnu Diinaar Alasdiy Abu Shucaybin Albasriy, waxaa la jiray Abu Shucayb Almajnuun ala jiray, majnuun nin waalan ahaa yani, waa mashhuurun bikunyatihi waana matruuku alxadiid. Waayahay, can Cuqbata bni Suhbaan Alasdiyu Albasriy, waa ragga Bukhaari Muslim waa soo gala isaguna, waa asdiyun basriyun hiqatun, anhu qaala samictu Cuthmaan bna Cafaan radi allahu tacala canhu yaquul: maa taqanaytu walaa tamanaytu, maa taqanaytu. Marka ficilkan taqanaa culimmadu waxay ku macnaynayaan maa taqanaytu bimacnaa maa min alghinaa ayaa la keenaya, oo yacni ma aana heesin, heesaa ma aana noqon oo hees hees iyo haddii kale maa taqanayt isma deeqtoonaysiin, bimacnaa maa takabartu cala annaas, dadka isma weyne, iskama weynaysiin, waa wax dhici kara. Walaa tamanaytu, beenna ma aana sheegin, yacni maa kadabtu oo kale, ay maa qadartu an ajmaca kalaaman akdibu fiihi, ma aanan qadarinba, ma aanan qadarin oo iskuma hadal aan isku toostoosiy oo been ah oo aan ku hadlo, aw yacni maa sawartu kalaaman, hadal ma aanan suuraysan, liatakalama bihi, si aan ugu hadlo. Marka wuxuu yidhi walaa masistu, hadda meesha looga dan lahaa waa tan, walaa masistu dakarii biyamiini, dakarkaygana weligay midigteeda kuma taaban, mundu baayactu bihaa, marka midigta kula baayacdo kabacdi rasul lah sal allah alih wasalam.
Markaa nabiga baycada kula galay midigta ka bacdi oo midigteeda aan ku salaamay nabiga oo baycada kula galayba ka bacdi dakarkii kuma taaban buu yidhi. Xadiidkuna saasoo ogaatay daciif. Wabili qaala xadathana Yacquub bn Xumayd ibnu Kaasib anhu qaala xadathana Mugiirata bn Cabdiraxmaan Alxisaam wa Cabdullahi bnu Raja Almakiy, Mugiirata bn Cabdiraxmaan wa Cabdullahi bnu Raja Almakiy, can Maxamed bn Cajlaan can Qacqaac bni Xakiim can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm qaala: ida istadaaba axadukum, qofkiin hadduu astanjoonayo, falaa yastadib biyamiinihi, midigtiisa ku astanjoonin, liyastanji bishimaal, bidixda ku astanjoodo. Xadiidku waa saxiix. Baab listinjaa'i bilxijaara, dhagax lagu astanjoodo, wanahyi can irawthi, rawska digada oo lagu astanjoodo diidmada la diiday, warimati iyo lafaha baaliyoobay, lafaha baaliyoobay oo lagu astanjoodo diidmadii la diiday u baabeen. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Sabaax waa jarjaraa'igii anhu qaala akhbarana Sufyaan bn Cuyeyna can ibni Cajlaan can Qacqaac bn Xakiim can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal allahu alay wasalam: inamaa ana anigu lakum idinka xaalaan idin sugnaaday milu waalidii oo kale ayaan ahay, liwaladihi sida waalidku waladkiisa u yahay oo kale aan idiin ahay. Ucallimukum, waan idin barayaa, waan idin baraa, diintaan idin barayaa, sunnadan idin barayaa. Idaa atiitum alghaa'id, qaa'idka haddaad timaadaan, falaa tastaqbilu qiblada qaabilina, walaa tastadbir, hana u daba jeedinina. Waa kow. Wa amara, wuxuu amray bialaati axjaar, yacni bilistinjaa'i bialaati axjaar, saddex dhagax oo lagu asanjoodo ayuu faray. Wanahaa can irawthi, digadoo lagu asanjoodona waa diiday, waarimati iyo lafaha baaliyooday, lafta baaliyooday. Wanahaa an yastadiiba arajulu, wuxuuna diiday ninku inuu ku asanjoodo biyamiinihi, midigtiisa. Xadiidku saxiixun wey. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Khallaad, Abu Bakr bn Khallaad Albaahiliy, Maxamed ibn Khallaad, anhu qaala xadaana Yaxya bn Saciidin Qataan can Zuhayr bn Mucaawiya can Abi Isxaaq qaala: laysa Abu Cubaydata dakarahu. Yaa dhahaya? Abu Isxaaq wuxuu leeyahay xadiidkan Abu Cubaydata bni Cabdillaahi bni Mascuud ma sheegin, laakiin waxaa ii sheegay walaakin Cabdiraxmaan ibni Aswad ayaa sheegay buu yidhi. Cabdiraxmaan ibni Aswad ibnu Yaziid Annakhaci yaa xadiidka ii sheegay, laakiin xadiidkan iima sheegin Abu Cubaydata bni Cabdillahi bni Mascuud yidhi. Can Aswad buu iiga sheegay aabbihii, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu ana rasuula sal allahu alay wasalam ataa alkhalaa, suuliga ayuu yimid nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala iitinii, yacni maxaa la jeeda khalaa? Meeshuu xaajada ku gudanayay buu yimid wey, xaajada meesha uu ku gudanayey ayuu yimid. Marka faqaala wuxuu yidhi: iitinii bialaati axjaar, dhagaxyaalo oo saddex ikaan, saddex dhagax uun ku asajeedo iikaan. Faataytuhu, haddaan Ibnu Mascuud ahay, waxaa nabigu u keenay bixajarayn, laba dhagax iyo warawsatin, digo ayaan u keenay. Fa akhada alxajara, dhagaxi wuu xajarayni, labadii dhagax wuu qaatay, wa alqa rawsata, digadiina waa tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi: hiya riksun buu yidhi, hiya iyadu riksun, riksi weeye. Yacni waxa weeyaan waa rijsun iyo riksun iyo bimacnaa najisun wey. Walmuraadu annaha najisun, walmuraadu annaha najis. Digadu maxay tahay? Waa rijs, waa digoodu waa najaaso. Najaasana najaasa ma rafciso ee daahir iyo najaasada rafcin kara oo zuulin kara. Marka wuxuu digada saasaan ku nacay buu yidhi, innahaa riksun, hiya riksun buu yidhi. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Wabili qaala xaddathana Maxamed bin Sabax anhu qaala xaddathana Sufyaan bn Cuyayna xaa wabili qaala xaddathana Cali bn Maxamed anhu qaala xaddathana Wakiic jamiican can Hishaam bni Curwata can Abi Khuzayma can Cumaarata can Abi Khuzayma can Cumaarata bni Khuzayma can Khusaymata bni Thaabit radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, qaala rasul lah sal allahu alay wasalam fi listinjaa alaaatu, istinjaa soo ka hadlay wuxuu yidhi: alaaatu axjaarin laysa fiiha rajiic. Waxaa lagu asanjoonayaa, yani yustanja, waa lagu asanjoodaa bialaati axjaar, saddex dhagax, ama alaaatu axjaarin, saddex dhagax, tustanjaa bihaa, waa lagu asanjoodaa, alaat axjaarkaasoo laysa fiiha rajiicun, digo la jirkeeda aanay ahaanin, la jirkeeda diga aysan ahaanin. Marka waa saas wey xadiidkan. Maxaad maaragtay Imaam Nawawi marka uu marayo khulaasada, khulaasat alaxkaam, wuxuu leeyahay isnaaduhu jayid. Kitaabka Abu Daawuudka sharxiisa inta qidcada uu sharxayna marka wuxuu ku yidhahdaa xasanun weeyaan yidhahdaa. Calaa kulli xaal, laakiin Abu Khusaymahaas Oo Camr bnu Khusaymata ayaa maxaad maaragtay xoogaa jahaalo iyo lagu sheegay, laakiin xadiidku guud ahaantiisa waa jiraa. Wabili qaala xaddathana Cali bn Maxamed anhu qaala xaddathana Wakiic can ilacmash xaa. Wabili qaala xaddathana Maxamed Bashaar anhu qaala xaddathana Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala xaddathana Sufyaan can Mansuur walacmash, labaduba can Ibraahim Annakhaci can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Salmaana radi allahu canhu, Salmaan Alfarisi wey, radi allahu canhu, qaala qaala lahu bacdu almushrikiin, qaar mushrikiina waxay ku yidhahdeen, walxaal hum iyaguna yastahzi'uuna bihi, ay ku jeeseesay, waxay dhaheen: innii araa saaxiibakum, waa jeeseesay u dhahaya, innii araa, bacdigii baa dhahaya, innii araan waan arkaa, saaxiibakum saaxiibkeenna, yucallimukum inuu idin baro, kulla shayin xataa alkhiraa'a, xataa yacnii sida xaajada loo guto, xataa yani kayfiyatu qadaa'i alxaaja, xataa inuu idin baro ayaan arkaa buu yidhi. Innii araa saaxiibakum, saaxiibkiinna waan u arkaa, yucallimukum ku idin bara inuu yahay, kulla shayin xataa alkhiraa'a, xataa xaajada gudashadeeda inuu idin baro ayaan arkaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ajal buu yidhi, nacam buu yidhi, haa, taas waa wax jirabe. Amarana wuxuuna faray sala allahu aleyh wasalam anlaa nastaqbil qibla, qiblada inaanan qaabilin, wa anlaa nastanjiya biaymaanina, midigyaalkeenna inaanan ku asajoonna waa uuna baray, walaa naktafiya inaanan kaaftoomin, biduuni alaati axjaar, saddex dhagax ka yaran inaanan ku haftoomin, alaat axjaarkaasoo laysa fiiha rajiic, digo la jirkeeda aan, laysa fiiha dhexdeeda rajiicun aanu ahan digo, walaa cadmun lafna aysan ahan. Saddex dhagax oo digo iyo laf midna aysan ku jirin inaan ku astijoon ayuu nabigu na baray oo na faray sala allahu alayh wasalam. Xadiidku dee saxiix Muslimka, rawaa Muslim fi saxiix wey, Muslim baa soo saarayba. Waayahay, baabu nahyi, diidma u baabyahay, can istiqbaali qiblati, qiblada qaabilideedii, bilqaa'idi waalbowli lala qaabilo, qiblada oo la qaabilo, bilghaa'idi waalbowl. Wabili qaala xadana Maxamed bn Rumx ibn Muhaajirka almisri anhu qaala akhbarana Layth bn Sacd can Yaziid bn Abi Xabiib annahu samica Cabdallah bn Xaaris ibn Jaz'in azubaydi yaquulu: ana awalu man, qof midka ugu horreeyaan qofka samica nabiya maqlay sala allahu alay wasalam yaquul isagoo dhahaya, qofkii ugu horreeyey oo maqlay baan ahay buu yidhi, nabigoo dhahaya sala allahu alayh wasalam: laa yabuulanna axadukum, qofkin yaanu kaadsin, mustaqbila alqiblati, qiblada isagoo qaabilsan qofkaas shaysan jirin, qofki ugu horreeyey oo nabiga ka maqlaan ahay buu yidhi. Wa ana awalu man xadatha annaasa bidalika buu yidhi. Yaa dhahaya? Cabdullahi bni Xaaris ibnu Jaz'in azubaydi radi allahu canhu. Xadiidkuna rijaaluhu rijaalu saxiix, marka laga reebo saxaabiyu xadiidi, marka laga reebo oo xadiis oo ma balahaba kutubtaas, xadiidkan bis kutubtaas oo dhan ba ku leeyahay, oo yacni saaxiib iyo saxiix waxba kuma laha iyo. Wabili qaala xadana Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarx anhu qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahb anhu qaala akhbarana Yunus can Ibni Shihaab can Caطaa'i bni Yaziid Allaythi annahu samica Aba Ayuub Alansaari radi allahu canhu yaquulu: nahaa rasul lah sal allahu alayh wasalam an yastaqbila aladii, kii inuu qaabilo ayuu nabigu diiday, yadhabu tegaya, ila alghaa'idi, ghaa'idka, alqiblata, qiblada inuu qaabilo ayuu diiday nabigu sal alla alay slam. Qofka xaajada aada meesha xaajada loo guto wuxuu diiday inuu qiblada qaabilo. Wa qaala wuxuu yidhi: shariquu, bariyeysta, xagga bari qaabila, aw qaribuu, ama galbeedaysto, xagga qorxodhaca qaabila, ama xaggana u jeeso ama xaggan u jeeso, laakiin qiblada. Marka lagu leeyahay qaribuu aw shariquu, hada khidaabun liman yani laysat qiblatuhu yani fi haadayn aljihatayn, fi haatayn aljihatayn, labadaa jiho qofkaas qibladiisu jirin, ama qofka qibladiisu jirto oo ay meesha salaada la qaabilo qorxodhac u tukada ama bari u tukada, isaga waxaa u taalla maxayd maaragtay waqooyi ama koonfur oo kale qaabil ayaa u taalla, ilaa waxaa lidiidaya qiblada oo la qaabile. Shariquu aw gharibuu. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Khalid Makhlad huwa Alqatawani can Sulayman bn Bilaal anhu qaala xadaثani Camr bn Yaxya Almaaziniy can Abi Zaydin mawla Thaclabiyiin can Macqil bni Abi Macqil Alasadiy. Ninkan Abi Zayd mawla Thaclabiyiin uu leeyahay isagu maxaad maarata waxa weeyaan waa majhuulun wey. Can Macqil bni Abi Macqil Alasadiyi radi allahu canhu waqad saxiba annabiya, nabigana ninkan waa la saaxiibay Sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: nahaa rasul lah sal alla alay wasalam an nastaqbila alqiblatayn, labada qiblo. Labada qiblo maxay tahay? Baytulmaqdis markii hore la qaabili jiray iyo Kacbada. An nastaqbila qiblatayni biqaa'idin aw bawlin. Marka xadiidkan Xaafid Ibnu Xajar dacafahu alxaafidu fi talkhiis, wa jawadahu alimaamu Muxyidiin Nawowi kutubta, isaguna wuxuu leeyahay jayid alisnaad. Yacnii dabcan waxaad maarata waxaa weeyaan axaadiis kale ku macnaha ah ayuu sababteeda oo u tajwiidinaya u xoogeynaya, laakiin sida kale waa iska caddahay oo Abu Zayd mawla Thaclabiyiin inuu majhuul yahay, isagana kama qarsoon. Wabili qaala xadaثana Cabaas ibn Waliid, Cabaas ibn Waliid ibn Sabx Alkhalaal Adimashqiy Asulamiy, saduuq weeyaane, annahu qaala xadaثana Marwan ibn Maxamed Altaadiri, ninka la ohan jiray weeye, waa ragga Muslim, Bukhaari maa inta kaleba, Bukhaariga inta kale xujaystaan. Annahu qaala xadaثana ibn Lahiica can Abi Zubayr can Jaabir bn Cabdillaah radi allahu canhuma qaal xadathanii Abu Saciidin Khudri radi allahu canhu annahu yashhadu, inuu marag furayo, calaa rasuul ku marag furayo sala allahu alayh wasalam, annahu naha, inuu diiday, an tustaqbala alqiblatu biqaa'idin aw bowlin, inuu diiday in la qaabilo qaa'id iyo bowl lala qaabilo. Xadiidkana dacfigaas Ibnu Lahiica ayaa ku jira. Waayahay. Qaala Abulxasan ibnu Salama, Abulxasan Alqaطaan, waxadaanaahu Abu Sacdin Cumayr ibnu Mirdaas Addawniqiy anhu qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Ibraahim Abu Yaxya Albasriy anhu qaala xadaana ibnu Lahiica can Abi Zubayr can Jaabir radi allahu canhu annahu samica Aba Saciidin Khudriy radi allahu canhu yaquul: ina rasuula sal alla alay slm nahaanii an ashraba, inaan cabo wax, qaa'iman xaalan ku taagan, wa an abuula aw an abuula, yani wawdu huna bimacnaa owey, inaan ama kaadiyo mustaqbila qiblati xaalaan ah. Xadiidkana dacfigiisu iska cadiya isagaan maba loo baahnaba, lianna waa kii hore xadiidkan Ibnu Lahiici isla xadiidka ilaa kiioo naftiisa oo maxaa la yidhaha Abulxasan Alqataan oo culuwi ka rabo weeyaan, kiioo culuwi ka rabaa. Baabu ruksati, ruksa ayuu u baab yahay, fii dalika kaalas oo ah wa huwa istiqbaalu qiblati waistidbaaruha, qibladu la qaabil ama laga jeesto, ruksadii la ruqseeyey fi lkunufi, kunufka dhexdiisa xaaluhu qofku mid ku sugan, ruqsadii loo ruqsay marka uu ku sugan yahay kunuf, kunufka musqulaha dhexdooda ku sugan yahay in loo ruqseeyey, wa ibaaxati iyo bannayntiisa, bannaynta loo banneeyey idaa kaana yacni fi lkunuf duuna asaxaari, bannaanada sokodooda, oo meel bannaana gamadiida qofka hadduu joogo looma ruqsaynin inuu qaabilo. Wuxuu rabaa axaadiis inuu ku soo jamciyo. Axaadiis ilaa cumuuman ayay diidday, sida hadda axaadiis aan soo maraynay, axaadiisna way ruqsaysay oo waxay ku ruqsaysay maxaa la yidhahdaa masquulaha marka lagu jiro. Marka waxaa lagu jamcinaya markaas musqulaha in lagu oggolaaday dhexdooda in lagu qofka meeshuu rabo inuu qaabilo, laakiin hadduu saxaarida joogo iyo meelaha bannaan inay tahay inuusan qiblada qaabilin. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadana Cabdilxamiid bn Xabiib anhu qaala xadana Awsaaci anhu qaala xadaanii Yaxya bn Saciid Ansaari xaa. Wabili qaala xadana Abu Bakr bn Khallaad wa Maxamed bn Yaxya anahuma qaala xadana Yaziid ibn Haaruun qaala akhbaranaa Yaxya bn Saciid. Halka isaga soo dhacay Awsaaci iyo Yaziid ibn Haaruun labaduba xadiis waxay ka waranayaan Yaxya bn Saciid ana Maxamed bn Yaxya bn Xabbaan akhbarahu ana camahu Waasica bna Xabbaan akhbarah ana Cabdallaahi bna Cumara radi allahu canhuma qaala yaquulu naasu, dadaa waxay yidhahdaan, idaa qacadta lilghaa'id, qaa'idka haddaad u fadhiisato, falaa tastaqbil qiblata. Dadaa waxay leeyihiin haddaad xaajada u fadhiisto qiblada ha qaabilin, yacni walaa tastadbirha. Walaqad dahartu buu yidhi, aniga ayaa koray, daata yowmin, maalin ayaan koray, yoomku min alayaam, ayaamaha ka mida, calaa dahri beytina, gurigeena dushiisa. Marna riwaayada oo Bukhaari ma calaa dahri beyti Xafsata, Xafsa marna maxaa la yidhahdaa, marka isdiidi maayaan guriga Xafsa waxaa adnaa mulaabasa ayaa maxaa isagu adeefinaya ilaa walaashood gurigoodii, gurigii nabigana weeye sala allahu alay wasalam. Guriga nabiga ayaan koray iyo guriga Xafsaan koray iyo gurigeenaan koray, wax isdiiday maaha, ilaa waa nabigu sal allah alay waslm waa seedigiisa. Fara'aytu rasuul lah sal allah alay wasalam ayaan arkay qaacida xaalu mid fadhiya calaa labinatayni, laba bulkeeto dushood isagoo fadhiya, yani suuligu ku jira nabigu sal allah alay wasalam, mustaqbilan xaaliyu mid qaabilsan Bayt almaqdis. Hada xadiisu Yaziid ibn Haaruun. Lafdigani waa lafdiga Yaziid ibn Haaruun can Yaxya. Wabili qaala xadaana Maxamed ibn Yaxya anhu qaala xadaana Cubaydullah ibn Muusa Baadamki can Ciisa Alxanaad, Ciise bn Abi Ciisa Alxanaad ayaa la yidhaahdaa, Abu Muusa Almadini, asluhu min Alkuufa, asalkiisu reer Kuufa ayuu ahaa. Isma abiihi Maysara, aabihiis magaciisa waa Maysara. Kaana qad caalaja, wuxuu ahaa mid dheehay alsanaa'ic ahalaa, waana matruuku alxadiid. Yacnii muxuu la jeedaa hadda asanaa'ic athalaaa maxay tahay? Bimacnaa waxaa weeyaan Alciisa Alxanaad, bimacnaa maxay tahay? Xindada ayuu gedi jiray ilaa weeyaan mogtahay, xindada ayuu gedi jiray. Marna waxaa weeyaan Alciisa Alkhayaad, Ciisihii khayaadka dhartolihii ahaa. Baalkii maxaa sancada kale saddexaad waxaa weeyaan Ciisa Alkhabaad, khabadka waa ninka abqada iyo geedaha inta soo garaaco oo markaas daaqa iyo wax inta soo qado gada jiray. Saddexda xirfaba iyo saddexda sancaba waa samayn jiray. Marka waxaa weeyaan haddaad tiraahdo Ciise Alxanaad waa sadaqta, Ciise Alkhabaad sadaqta, Ciise Alkhayaad sadaqta, intaba. Marka waxaa weeyaan wacaalaja sanaa'ic athalath saasaa loo jeeda. Can Naafic. Marka Ibnu Majahna khaas u yahay, cid kale kutubta kale meelna kuma soo arooro. Waana ninkaas ilaa isaga maxaad maaratay Majmacu algharaa'ib wa kaiira min adducafaa ilaa isaga ahayd. Can Ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaal: ra'aytu rasuul lah sal allahu alayh wasalam fii kaniifihi, kaniifkiisa dhexdiisa xaalo mid ku sugan, mustaqbil qiblati. Qaala Ciise wuxuu yidhi: faqultu dalika lishacbiy, arrinkaasaan Shacbi u sheegay. Faqala wuxuu: sadaqa Bnu Cumar. Abu Hurayrata, ama qowl Abi Hurayrata faqaala fii saxraa'a. Abu Hurayra xadiidkiis waa saxo, wuxuuna ka hadlayaa buu yidhi fii saxraa, meel bannaan, laa yastaqbil qiblata walaa yastadbiru, meel bannaan markuu joogo kasii jeesan maayo, usii jeesan maayo. Wa ama qowl Ibni Cumar fa ina alkaniifa laysa fiihi qibla, kaniifka dhexdiisu qibla ma laha, istaqbil fiihi xaysu shi'ta, haddaad masquul ku jirto meesha rabto qaabil, xaggan iyo xaggan meesha rabto u jeesa buu ku yidhi. Qaala Abulxasan ibnu Salama: waxadaana Abu Xaatim anhu qaala xadaana Cubaydullah ibnu Muusa fadakara naxwah. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr abi Shayba وعلي بن محمد أنه قال حدثنا وكيع عن حماد بن سلمة عن خالد بن حذاء عن خالد بن أبي الصلت عن عراك بن مالك عن عائشة رضي الله عنها قالت: ذكر عند رسول الله، rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam ayaa waxaa agtiisa lagu sheegay, dukira cinda rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam waxaa lagu sheegay qowmun, qowmku yakrahuuna nacaan an yastaqbiluu bifuruujihim alqibla, furuujtooda inay qiblada qaabilaan ayaa qoom inay la qaabilaan inay nacaan, inay nacayaan qiblada inay furuujtooda la qaabilaan ayaa loo sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: araahum qad facaluuha, uraahum amase uraahum, waxaan u malaynaya qad facaluuha, amase araahum, iyagii miyaan arkayaa qad facaluuha, masaas sameeyeen, ma la hubaa. Marka istaqbiluu bimaqcadatihi alqiblati buu yidhi. Almaqcadatu hiya alatii yaqcudu yani fiiha xaalat alkhalaa. Maqcadadu waxa weyaan waa meesha qofka uu fadhiisanayo ilaa labada lugoodoo kala saaranaya ah, bimaqcadatihi alqiblati. Markaad masquul haddaadba ku jirto, labada maqcad waa labada lugaha la kala saaranaye, halkaas ku fadhiisa buu yidhi, oo qofku xaajadiisa uu ku gudanayo, waxba dhibaata ma laha. Marka kan wuxuu xoogeynaya warkani, hada yu'ayid, wuxuu xoogeynaya warkii ahaa in saxraa ay xaaraam tahay, laakiin dhismaha markuu qofku ku jiro inaysan wax dhibaata aysan lahayn, taasuu xoogeynaya. Qaala Abulxasan xadiidkan laakiin isaga naftiisaaba lagu jiro oo maxaad maaratay ninka la yidhaha Khaalid ibn Abi Salt, xoogaa iyadoo dacfina ku jiro, haddana Ciraaq ibnu Maalik waxba kama maqlin baa la yidhahdaa, inqidaacaasina waa ku jiraa. Qaala Abulxasan Alqaطaan: xadaثana Yaxya bna Cabdak anhu qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Almugiira can Khaalid xadaa can Khaalid ibn Abi Salt bimilihi. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Yaziid, Maxamed Bashaar dheh, anhu qaala xadaثana Wahb bnu Jariir anhu qaala xadaثana abi wa Jariir ibn Xaazim anhu qaala samictu Maxamed bn Isxaaq yuxadiثu can Aban ibni Saalix, isagoo sheegay Aban ibn Saalix, can Mujaahid can Jaabir radi allahu canhu qaala nahaa rasul lah sal allahu alay wasalam an tustaqbala alqibla.
Qiblada la qaabilo bibowlin, fara'aytuhu qabla an yuqbada bicaamin yastaqbiluha. Waxaan arkay nabiga sal allahu alay wasalam inta aan la oofsanin hal sano ka hor isagoo qaabilay, yacni masquul ku jiraa loo jeedaa, masquul he ayuu ku jiraa. Waxaan arkay sida Ibnu Cumar oo kale wey. Marka hadda xadiidkan waa caam, waan arkay nabiguu qaabilay. Xadiidka Ibnu Cumarna waa khaas, masquul ayuu ku jiray ayuu ku yidhi. Axaadiis kaloo diidmaduna waa caam. Marka waxaa la isugu keenayaa midda cumuumka, waxaa la isugu keenayaa, waxaa loola jeedaa waa marka uu meel saxraa qofka uu joogo. Midda oo maxaa la yidhaha Ibnu Cumar, xadiidkaas Ibnu Cumar ah waxa dhan isu wada keenaya. Middan oo Jaabirna waxaa lagu xambaarayaa midda oo sida xadiidka Ibnu Cumar oo kale lagu xambaaraya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.